Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waa barnaamijkii aynu ku iftiimin jirnay xaqiiqooyinka dhabta ahaa ee weliba daaha gadaashiisa laga maamulayo, idinkana idinka qarsoon. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay idinla wadaago iyo waxyaabihii ka dhacay xafladii xalayto lagu soo afjarayey shirkii maalmahan ka socday dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaas oo markii dambe isu bedelay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Hotel Jabuutaawi xalayto maxaa ka dhacay idinkana idinka qarsoon? Waxaan rabaa xogo fara badan oo muhiima, welibana saddex qodob oo halkaas ka dhacday inaan si toosa aan idinla wadaago. Welibana qodobka koowaad oo ku saabsan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa hambalyo iyo weliba tahniyad u diray dowladda Puntland oo 27 sanad jirsatay ayuu hambalyada si toosa ula wadaagay. Waxaa kale oo aan idin wadaa hadaladii deelqaafka ahaa ee kasoo baxayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, hadeertana ah musharax u taagan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Abwaanka. Muuqaaladiisana waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa, saynu ku xeel dhowraan doonaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa Badhan iyo dhammaan caro Sanaag oo dhan ayaa laga dabaaldegay xuska dowladda Puntland. Halka dhinaca kalena maxaa dhex maray wasiir Bidhaan iyo weliba musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif? Xogahaasoo dhan ayaynu ku lafaguri doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan, welibana meel fog aad gaadhsiisaan. Haddaba inta aynaan si toosa u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusubtahay channelkeena subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediya. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aanan xogaha kale oo dhan aynaan u gudagelin, aynu ku aftaaxno, welibana aynu mudnaanta siino madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa tahaniyad iyo hambalyo la wadaagay ama si toosa ugu diray dowladda Puntland oo 27 jirsatay. Bal marka koowaad muuqaalka madaxweynaha aynu wada daawano.
Dowladda Puntland waxay u dabaaldegayaan shacabka walaalaheenihii sanad guuradoodii 27aad oo ku beegan 1da Agost. Waan hambalyaynayaa, waxaan ku hambalyaynayaa nabadgelyada iyo xasiloonnida iyo badhadhaha ay haystaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo.
Runtii mar kale waxaan leenahay shacab weynaha reer Puntland hambalyo, hambalyo sanad guurada kasoo wareegtay 27 sano kadib. Kanina waa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa tahniyad iyo hambalyo iyo weliba farxadda la qaybsaday dabaaldega dhammaan shacab weynaha iyo weliba dowladooda. Haddaba aynu halkaas kaga baxno madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, welibana aynu muhiimadeena u gudagalno, aynuna ku horeyno guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid, welibana lagu magacaabo Abwaanka, hadeertana ah musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa si toosa u dhiiqaystay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Maanta se waa maalintii dabalaabka, taa la ogaado. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka siyaasiga inoo kaadiya yaala inaga kala daadanay. Marxaladda aynu ku jirno marxaladdii suudharhka iyo tayga loo soo xidhan lahaa maaha, waa marxalad dagaal. Weli aniga dabalaabkiibaa garabka ii sudhan, cadowga halkan uu inoo taagan yahay. Meesha aynu joogno iyo duruuftaynu ku jirno waad ogtihiin.
Runtii kani waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid oo welibana ku magac dheer Abwaanka. Waxaan filayaa inaad muuqaalkiisa aada ila daawateen, maadaama u dheeraa in yaroo kooban, inta muhiimadeena ina khusaysa ayaan kala soo dhex baxay. Waa tahay, abwaanku waxa uu si toosa ugu dhaga hadlayay, welibana buudka uu kula tuntay musharaxiinta ka soo jeeda reer SSC Khaatumo, welibana isaga oo leh xilligan ma aha xilligii suudharhka iyo tayga oo kiyaalaha dhexda lasoo xidhan jiray ma aha, ee bal u yara kaadiya oo dib u dega.
Dhaqdhaqaaqa faraha badana joojiya. Runtii kani waa abwaanka, ma rabo in aan mar kale taariikhdiisa ama shakhsiyadda u yahay aan dib idinku celiyo, waad wada garanaysaan. Haddii aad social mediaha ku doonaba ha noqdo Facebook, YouTube, TikTok aad ku qortid, waxaa kuu soo baxaysa abwaankii hore iyo abwaanka hadeerto farqiga u dhexeeya. Waa tahay, haddaba in yar aynu dul istaagno abwaanku. Waynu ogsoonahay waqti xaadirkan halka uu ka yimi iyo in dhawaalitaba halka uu ku sugnaa Sanaag. Waxa Sanaag ka dhacay waynu ogsoonahay, waxa uuna halkan u yimina waynu ogsoonahay, iyadana waynu ka dharagsannahay. Laakiinse waxaase nasiib darro ah abwaanka isagoo aan hal tuulo aan hayn, tuulo iska daa, kaan xitaa gacani uguma jirto. Maanta runta iyo xaqiiqada ayaynu isu sheeganaa. Haddii nabarka meesha bugta aan la dhayin, weligii ilaa 10 sano oo dambe buskoon maayo. Abwaanka hal magaalo, hal degmo, hal tuulo, kaam xitaa meesha yare labada waab ee kaamka la yidhaahdo gacan uguma jirto, sababtoo ah waa keligood baa socda, ama keligii ha ahaado ama cidda la socotaba keligood baa socda. Maakhir aynu dib u laabanno. Baarlamaan, golo baarlamaan ma lahayn, golo wasiiro ma lahayn, xafiise ma lahayn, talisiyaal boolis. Macnaha waxa ay ahayd magac lagu sameeyey social mediaha, laakiinse aan ka howlgelin deegaanadii loo idmaday ama loo magacaabay ama la doonayey in ay ka taliso. Badhan yaa ka taliya? Puntland baa gacanta ku haysa, Laas Qoray, dhammaan Sanaag oo dhan marka laga yimaado inta xigta maamulka nabadiidka Somaliland, inta kale oo dhan Puntland ayay hoos tagtaa, haddii ay tahay talis, saldhig, xafiisyo, dowlad hoose, qaybta cashuuraha, wasaaradda maaliyadda, dhammaantood waxa ay hoos tagaan dowladda Puntland. Haddaba waa kuma qofka ii sheegi kara hal saldhig oo ay gacanta ay ku haysay Maakhir oo maanta ay la soo shirtagi karto, ay dhihi karto war annagu reer Soolow intan baanu wadanaa, annagu magaalooyinkan degmooyinkan baanu gacanta ku haynaa oo aanu ka talinaa, xafiisyadayadii, calankayagii, dhammaan wixii looga baahnaa maamul goboleed oo dhan ayaanu annagu wadanaa ee wax ma isku darsanaa? Runtii waxaan filayaa in ay runtu aada iyo aada u qadhaadhahay. Waxaanoo dhan ma rabin maanta inaan waxaanoo dhan aan idinla wadaago, laakiinse waxaa iga keenay hadalkii jees-jeeska ahaa, hadalkii kibirku uu ku jiray ee abwaanku uu ku hadlayey, welibana musharaxiintii deegaanka ee xilka u taagnaa, isaga oo weliba ku hadlaya afka xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya inuu siduu rabo ula hadlo. Abwaan, waxaan ku weydiiyey halkee ka talisaa hadda, halkee gacan ku haysaa? Waxaanse kuu sheegayaa inay shaqo culusi ay maanta ku taallo. Waxaa la doonayaa inaad Badhan aad gacanta kusoo dhigto, Ceelbo ilaa Laas Qoray in aad socoto oo aad keento ayaa la doonaya, ama dagaal iyo xabad iyo dhiig ku keen, aday kuu taalla. Laakiinse waxaan kuu hubaa reer SSC Khaatumo ama reer Soolba in aysan dagaal aysan kugula geleen intay ay kula weerar tagaan, in aysan Puntland iyo shacabkeeda aysan wax weerara aysan ku qaadeen. Aday kuu taallaa sidaad ku keeni lahayd deegaanadaadii iyo guryahaagii ayaa lagaa doonaya. Dhinaca kale, abwaanku waxa uu sheegay in weli cadowgii halkan uu soo fadhiyo. Runtii cadowgaasi ilaa iyo hadda waan fahmi la ahay, inkasta uusan magacaabin, uusan odhan maleeshiyaadka nabadiidka ama cid kaleba uusan ku sheegin, laakiinse cadowgaas waxaa laga doonayaa uu sheegayo inuu isagu iska kiciyo, sababtoo ah cid maanta ugu tegaysa ama ciidamo intay Laascaanood ka tagaan ama ciidamo maanta intay Laascaanood ay ka tagaan ciidamada Puntland weeraraya ama dhiig daadinaya runtii ma jirto. Abwaane, hawshu aday ku taala, ama xeelad iyo farsamo iyo baryootan ku keen, ama ciidamadii Sanaag ahaa ka hayso oo weerar adiga ayaa si toosa lagaaga doonaya. Aynu ka gudubna haddaba xogta kale ee iyaduna arinta cajiib kale ee meesha ka dhacday waxay ahayd maxaa dhex maray Wasiir Bidhaan iyo musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif.
Runtii waa marka koowaade, ma raba inaan dib ugu laabto. Cabdirasaaq Khaliif ayaa sheegay halganka heerkii uu ku lahaa iyo weliba sababtii ay isaga laftigiisu howlahan oo dhan ay ku soo bilowdeen iyo wixii gacan uu isagu uu ka geystay. Markii uu fadhiistay, Wasiir Bidhaan ayaa ka daba istaagay oo weliba si jees jeesa u yidhi Cabdirasaaq Khaliif waa runtii uuna saxan yahay, halganka kala badhoo badh ayuu ku lahaa, welibana lama xaqiiri karo. Laakiinse daadiyihii barnaamijku waxa uu qariyey inuu ka tirsanaa baarlamaanka Somaliland. Maxaa meesha keenay Somaliland iyo buu ahaa iyo halkan iyo qababa? Maxaa meesha keenay? Aynu ku soconnay, in yar baynu dul istaaganaa. Maanta waa maalinkii xaqiiqooyinka, waa maalinkii runta farta layska saari lahaa. Maanta oo kale aynu in yar dul istaagno Bidhaan iyo Cabdirasaaq Khaliif. Runtii labadaa farood miyay siman yihiin? Ma sinna. Bidhaan Cabdirasaaq Khaliif ma gaadhi karo, waa haddii aynu xaqiiqada aynu ka hadalno. Bidhaan 9kii bilood ee Laascaanood duqaymuhu ay ka socdeen hal kartoon oo dawo ah ma uusan keenin, halka Cabdirasaaq Khaliifna isaga oo ah mas-uulkii saddexaad ee maamulka nabadiidka Somaliland, isaga oo aan baahi iyo xanuun iyo gaajatoona aan ka baqaynin, oo mas-uulkii saddexaad ah ayuu go'aansaday inuu xilka uu uga dego Laascaanood howlihii ka socday daraaddeed. Welibana intaas aan idinsi raaciyo, intii ay socdeen dagaalada 3 milyan oo dollar ayuu Cabdirasaaq ku bixiyey halganka. Qarashaadkii baxaya oo dhan intee laga keenay? Muuse Biixi ayaa afkiisa ka sheegay oo aan ka haya, Cabdirasaaq Khaliif khaainnimo ayuu galay, lacag 3 milyana ayuu qaatay oo weliba ku taageera buu yidhi qalasyadii ama jamaahiirtii. Kadib ayuu xilka ayuu ka degay. Marka labadaa nin ma isku midbaa? Hantidiisii ayuu ku bixiyey si uu halganka u midho dhalo, dhaqaalo ayuu ku bixin jiray, iyo Bidhaanoosna Xamar ku raaxaysan jiray, marba wixii la rabo talooyinka lasoo dhex marin jiray. Bal Bidhaan waxaas ayuu keenay 9kii bilood ee dagaaladu ay socdeen. Ii sheega haddii aad haysaan, commentiga hoose igu soo reeba. Labadoodu marka ma sinno, ha la yaabin. Marka waxaa keenaya hadalka jees-jeeska ah waa dad ayaa ka dhex hadlaya, dad ayuu afkood ku hadlaya, taas oo ah dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku qancinayaa madaxdeeda, laakiinse ma oga inuu sharaftiisa uu meel uga dhacay. Haddaba xogtan Bidhaan iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba abwaanka waa xogaha iyo muuqaalada ugu hadalhaynta badan maanta social mediaha, iyada oo weliba buudka si toosa loola tuntay. Anigu dadka buudka kulama tunto, anigu qof cirdigii wax kama sheego, laakiinse xaqiiqada uun ayaan in yar ka abbaaraa. Xataa qaybo ka mid a ma soo wada saaro, 100% bannaanka ma keeno, 60% ayaan idinla wadaagaa. Haddaba idinka fikirkiinana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddaba aynu ka gudubna. Haddaba xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, waxaa dabaaldegyo waaweyn ay ka socdaan Badhan iyo dhammaan gobolada iyo dhammaan deegaanada Sanaag oo dhan. Waxaa looga dabaaldegayaa sanad guurada 27aad ee dowladda Puntland. Haddaba deegaanada maanta ay beesha Warsangeli ay ku doodayaan dabaaldegyo ayaa ka socda loogu dabaaldegayo Puntland. Ma jirto hal deegaan oo looga dabaaldegay dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari, waana dadka doonaya in ay wax la qaybsadaan reer Sool, waana sababta xaqiiqooyinka loo qariyo dadkii waaweynaa ama dadkii mas-uuliyiintii ama shacabku inaysan ku qanacsaneyn dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Maxaa looga dabaaldegi waaye? Maxaa loo soo dhoweyn waaye? Maxaa looga hadli waaye? Sootan dabaaldegyada Puntland ay ka socdaan, meel kasta dabaaldegyo ayaa ka socda. Muuqaalkan fiiriya, halkani waa Baran, koone ka koone dabaaldegyo toosa ayaa ka socda, halka goboladii kale ama deegaanadii kalena iyaguna ay ka socdaan. Haddaba reer Sanaagow, maxaad ku gorgortamaysaan maanta oo aada wadataan aan ka ahayn dad iska yaacaya uun iska ordaya? Sababtoo ah waxbaa lagu qaybsadaa. Bil dhan ayaad magaalada wareeriso ayaad ku xirteen 50-50. Maxaa lagugu siiyaa 50-50?
50-50. Qofka marka uu wax haysto ayaa wax loogu daraa, laakiinse qof qaawan maxaa wax loogu daraya? Isku soo wada doodoo, idinkana fikirkiina commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.